Gudoomiyihii ugu horreeyey ee loo magacaabo yaa magacaabay?
Waxaa la magacaabay xilligii Siyaad Barre, laakiin faafintaa dhineed, iyadoon faafinta iyadoo la magacaabay laakiin aan la faafin dagaalkii qabta.
Inta aan la faafin xaggee hoos imaanaysa?
Waxay hoos imaanaysa intaan la faafin, intaan la magacaabin Ceeldheer hoos tegaysa, sax waa degmada Ceeldheer hoos tegaysa.
Markii dowladdu dhaceysay Ceeldheera laga maamulayso?
Maya, ayada waa laga maamulaya, laakiin tana ma magacawneed xilligaasay process ku jirta soo maa, xilligaasay ku jirtay iyadoo faafinteeda kaliya dhimantay la magacaabay. Warqadaha sidaad aragtaa malaynaya Yaxya oo faadiyo.
Waxaan rabaa annaga inaan caddaynaan rabaa. Waxaan rabaa horta waa la faafiyey, waa la magacaabay xubno mas-uuliyiinaha heer degmaha loo magacaabay, war nadiif oo la ogyahay waa.
Saas waa.
Lama magacaabine faafintiyaa dhineedna ayadana waa war kale. Macnaheedu hadda waxa weeye faafintii iyo wixii oo dhammaystiran miyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre magacaawday, mise faafin lama hayn, maamul looma dhisin, xilliga dowladdu ay dhaceysay waxaa laga maamulaya Ceeldheer?
Xilliga dowladda dhacaysa sax waa, waxaa laga maamulaya Ceeldheer, laakiin waxaa qoray iyadoo wixii qoran yihiin annaan la faafin. Horta faafinta aduu maqasho adugu madaxweynuhu intuu saxiixo horta asala waxaa mar dukumenti kasta wuxuu dhaqangelaa markii madaxweynuhu saxiixo aa ku qoran, waa ogta. Markii madaxweynihii saxiixay, madaxweynuhu wuxuu saxiixay waxay kusoo noqoya wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha markay kusoo noqoto, wasaaradda arrimaha gudaha uu magacaabaya maamul. Wasaaraddii arrimaha gudaha xilligay kusoo noqotay yaa dowladda dhacdo dagaal dhaca.
Saxiixa madaxweynaha maxaa ma haysaan?
Waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa,
Warqadda oo madaxweynihii xilligaas Maxamed Siyaad Barre degmo ugu aqoonsado ku sax, maxaa loo soo bandhigi waaya?
ugu oqoonsada waa la hayaa, waa la hayaa. Ragga un kolba hayaa, kolba odayaasha akhyaarta ahaaya iyo dadka siyaasiyiinta ee degmada kasoo jeeda waa la hayaa. Wax oo hadda shaki ku jira ma aha, laakiin waxaaba jirtaba midaas xataa haddii si kasta ahaato, midda ka dambeysay oo xilligii Shariifka ahayna way magacawday oo wasaaraddeeda arrimaha gudaha magacawda maamulkeedii. Tii ka dambeysay Xasan Sheekhna ayadaa magacawday, haddana maamulkeedii iyo guddoomiyaheeda ayadaa magacawday. Tan hadda joogto stateka oo Galmudugna anigaana kula taagan oo magacaababa. Degmaduna waxaa shardiya horta sideedaba bulsho kastoo meel degaani heer bay gaartaa ay wax maamulato, heeray gaartaa. Deegaanku wuxuu ka bilowdaa aqal maalin meel lagu dhisay, ama cariish ha noqdo ama sar ha noqdo ama hal qol ha noqdo ama guriga dhan ha noqdo, markaasuu ballaartaa. Degmadan asalkeedii waxaan ku dhahay 1968 yaa la aas-aasay, waxaana aas-aasoo markaas oo hoostegaysay deegaanka Masagawaa. Masagawaana waxaa la magacaabay 1946-dii. Masagawaa aa dhashay Galcad sida aan kuu sheegay. Haddana
Maxaa Masagawa ayada degmo looga dhigi waa marka Galcad laga dhigayo, haddiiba Masagawa ay fac weynta?
waxaa loo fiirinaa waxyaabo badana loo fiiriyaa ayada nafteeda. Waxaa jira maaragtay qofku markii hadda degmada naftooda haddii la yidhaha labadood, haddii la yidhaha labada degmada la isma dhaamaan, haddii degma la yidhahna laga dhigi karaa Masagawaa, sababtoo baaxadeediyay leedahay, dadkeediyay leedahay, populationka waxa la yidhaahay leedahay, waxay leedahay maaragtay dhulkeeda, istiraatiijiyaday leedahay. Dadka yaqaana xataa haddaa maanta warsato Masagawaaba waa ayadaaba degmaha bay leeyihin. Hadda dadka naftooda waxaa waa ku aragtaa umalaynaa media in iyadoo degmo la leeyahay.
Galcad maanta ma waxay u baahan tahay dood ah waa degmo iyo degmo ma ahan, mase waxay u baahan tahay dood ku saabsan sidee loo horumariyaa, caafimaad lagu gaarsiiyaa, waxbarasho lagu gaarsiiyaa, amni iyo booliis ku tagaan, dowlad ku tagtaa? Dooddaas may u baahan tahay mise waxay u baahan tahay degmo ama gacantii dowladda lagu hayno, Shabaab intaas sano joogaan, dadka lagu dhibaateeyey, degmo wey iyo degmo ma ah?
Maya, uma baahna. Waxaasi waxay u baahan tahay horumarin, wayna u bilowneed xilligii oo Shabaabku qabanayay. Cisbitaal weyn oo bulshadu dhisataa ka dhisan meel waxaa ka dhisan guri maamul oo degmada loogu talagayo oo weynaa ka dhisan, saldhigga bulshada ayaga dhigta dadka meesha deganaa dhistay. Waxaa ka yaalla wax walba oo macnaha oo la dhihi jiray wixii maamul u baahnay ama degmo u baahneed oo dhan way u dhamaystiran yihiin. Waxay u baahan tahay xilligan kaliya, maadaama oo 10 iyo dhowr sano niman oo madax adigu haysteen oo dhib badan bulshadana dadka ku laaya marka hore, mar dambena ku laaya, ilaa hadda dad 100 qof ka badan ay ku dileen Shabaab oo degmada Galcad iyo deegaankeeda. Marka dadkaas degmooyinka waxay u baahan tahay horumarinay u baahan tahay maanta. Wax kaloo doodahoo ka taagan maba jiraanba. Dadkan meediyaha ka hadlaa iyo dadyaga aan kuu sheegayo oo ujeedo gaar kale kolba saan u qiyaasay waa aniga. Anigu hadda
Dhibanaha dhibana ma ahan Galcad oo keliya, magaalooyin badan oo sida hadda Galcad oo kale degmo gaarsiisan ama loo magacaabay laakiin aan la faafinaa dhibana ah.
sax waxaa looga bixi karaa.
Sidee looga bixi karaa doodda ah degmo ma ahan iyo way tahay, sidee looga gudbi karaa?
Horta degma waxay rabtaa marka oo degmo loo magacaabayo dhinacyo badanaa laga fiiriyaa, dhinaca dhaqaalaha laga fiiriyaa, dhinaca populationka deganaa laga fiiriyaa, istaraatiijiyada iyo degmooyinka ama hoostaga ama wax la wadaagayso Baaxadda ay u leedahay isku jiraan, ama mathalan adigu magaala waxay jirta meel ku taallaa, inta magaalo kalaa 10 kilomitr u jirta, laba degmo lagama dhigi karo, soo maaha? Labada magaale midna degmo taa, midna hadda degmo inay noqoto la rabo, intay isku jiraana loo fiiriyaa oo masaafooyinka isku jiraana loo fiiriyaa. Populationka deganaas u asal ah. Sidaa taqaano, tuulaa bilaabata, tuuladu sida u socoto waxay tagtaa beel wax la yidhaahdo. Soomaali hataa macnaheer inay fahmi karto in kale ma hela. Waa wax maxaa tuulana dhaafay heerkii degmana wax uga dhiman yihiin. Magaalada Muqdisho hadda aan joogno ay ku yaaleen, ay ku yaalaan sida Daarusalaam iyo Gubadle iyo Garas Baali oo kale ku yaalaan.
Waa Daarusalaam iyo Gubadle.
Waxaa la yidhahdaa beel. Waxay u socotaa macnaha meeshay degma ku noqon lahayd. Waxay u baahan tahay markaas wixii kale way u dhamaystireen xilligaas oo kale. Waxay u baahan tahay kaliya in dowladdu ku dhawaaqdo, magacowdo, faafiso, bis intaasay u baahan tahay. Marka Galcadna sidaasay ahayd. Galcad iska dhaafay, waxaa hadda iyada degmo mudan una qalanta wixii looga baahnaay iyo maaragta waxuu ahay intii laga rabay degmo laga rabana u diyaarsan nafteeda mise waa u diyaarsan, laakiin un kolba way kala horeeyaan lafa mogtahay, sida hore waxba un canjeera say u kala horeysaa loo kala qaadaa, waa mogtahay. Hadda Galcadaa horuu magacawneed, ayadaasaa meel la gaarsiiyaa, mise gabina toogteera lala gaara, ayadana ay noqohay degmo noqoy insha Allah.
Waa mahadsantahay. Gabagabadaan joognaa, maxay tahay baaqa iyo talada aad soo jeedinaysa oo ku saabsan xaaladda goobahaas Al-Shabaab laga qabto?
Waxaan soo jeedinaa baaq aan soo jeedinaa horta qayb waxaan ku soo jeedinaa ciidanka qabtay labadiisa nooco, midna deegaanka ka soo jeedo, midna dowladda uu yaho ciidankii oo qaranka uu yahay. Midna waxaan u soo jeedinaa bulshada deegaanka. Ciidanka waxaan u soo jeedinaa ammaanada ay qabteen inay dhowraan, dadka iyo deegaanka na ay ilaaliyaan, soo dhoweeyaan, gacmo furo ku soo dhoweeyaan. Dad dhibaata haysatay wax dheer oo la dul deganay waaye, inay soo dhoweeyaan, waajibaadka ay leeyihiin ka gutaan. Intaasaan u soo jeedaa ciidanka horta iyo maamulkii uun kolba tegi doono, tago maanta tago, ama dhaqan ha noqdaano ama ha noqdaano maaragtay siyaasiyiin ama ha noqdaano hogaamiyayaasha kale oo saraakiisha oo hogaaminaysa oo kale, waxaasoo dhan inay meesha la qabta wanaajiyaan, bulshadana soo dhoweeyaan, culeysyada jira ay ka yareeyaan oo iyagu dadku waxay dareemayeen shalayto oo baahidii jirtay yaa meesha taalla mogtaha, inay soo dhoweeyaan kuwaas ugu baaqa. Bulshada deegaankana waxaan ugu baaqaa dowladoodii u timide ha ku soo dhowaadeen gacno furan. Cid maaragta aarsi wax la yidhaahaan jirin, cid wax loo dhima ahaan jirin, dowladoodii waaye. Dadka meelaha ku dhuudhuumahay shala shabaabaan la shaqayhaynay shalaabay ahay dhahayana ha u yimaadana dowladda ha isku soo dhiibaan. Ani intaasaan kula taliha. Shabaabna gacantooda Ilaahay ka bixiya, Allah u mahad celiyaan, wax culays oo kalena ma jiraan.
Maxamed Cali Jimcaale, guddoomiye ugu dambeeyey ee loo magacaabo degmada Galcad ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wuxuu martigu ahaa stuudiyaha telefishinka SYL Somali TV, wuxuuna ila falanqeynayay xaaladda amni ee deegaanadii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda laga qabsaday iyo dooda la geliyey degmo ahaanshiyaha Galcad oo Galguduud ka tirsan. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.